Saldhigga Miir ma garanaysaa buu yidhi. Saan idhi haa. Waddo aadi jir guriga Warsame Daacad ma xasuusataa? Haa. Meelahaas guri ku yaallo ninkan horta xataa deganaa mar. Wuxuu yidhi gaari buu watay. Noloshiisa gaarigiisa oo qof saaran yaha lama arag. Weligiis qof ma qaadin weligiis. Gaarigiisa noloshiisa qof ma saarin. Maxaa saarnaa? Gaarigan ninkan muxuu ku wadi jiray? Gaarigiisa cid saartay, cid asagoo qof wada aragtay haba yaraatee ma jiraa leeyahay. Keligiisa gaarigiisa mar walba saarnaan jiray. Gaarigiisa weligiis banaanka uma baakimin. Guriga markuu saa u yimaado taleefon buu soo diri jiray. Isla markiiba albaabka waa loo sii furi jiray, waa geli jiray. Baakin ma dhigin gaarigiisa weligiis. Waa waxyaalaha mucjisooyinka ee laga yaabay ninkan dhaqamadiisa. Gabadhan yartaa fiidiyoyada loo diri jiray keligiis looma diri jirin, dad kalea loo diri jiray. Dadkii kale lama keenin maxkamadda, asagaa loo diri jiray keliya la leeyahay. Okay, asaga we know, everybody knows ninkan kiiskan inuu lug ku leeyahay. Okay, dadka kale maxaa loo qarinaya? Sababta loo qarinaya dadka kale maxay tahay? Qof walba afkaa sharoota looga dhajiye niyo. Qof walba afkaa sharoota looga dhajiyey. Qofka ugu daranna waa xariifkan halkan saaran aad u jeedaan. Waa ninkaas ninka Gaalkacyo gubay, waa ninka raba in maalin walba gabar la qasho, waa ninka traffickinka iyo daroogada iyo baktiga Gaalkacyo ka socda kala gudbiya. Taliyaha qaybta booliskana waa iska qabta ninkaan. Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxaan adaa soo magacaabay Gaalkacyo inaad dhulka la gasha ugu talagasha miya? Saddex tuug buu xil noogu dhiibay.
Khaalid wiilkan uu ka hadlayo waa taliyaha booliska isla markaana magaalada Gaalkacyo. Ninkii dhannaa ee lagu talagelay amniga deegaankaas inuu ilaaliyo ama kontaroolo baa wuxuu Khaalid leeyahay ninkan wuxuu ka ganacsataa daroogada, waa marka koowaade. Marka labaadna wuxuu taagan yahay dilka Sabriin isaga ayaa ka dambeeyey. Arrintaa ayadaa sidee bay ku noqon kartaa macquul? Mana tahay wax macquul gal ah. Xag markii loo eego caddimo ma hayna saxa, laakiin caqligeena markaan kaashano waxyaalaha maanta dhacayn markaan fiirino macquul gal weeyaan. Waa aragnay nin taliye ciidan ah oo intii lacag la siiyey la dhahayo hebel soo dil, ganacsi baa competition igala dhexeeye. Magaalada Muqdisho ka dhacday nin ganacsato ah ayaa la dilay, Allah u naxariiste. Ninkaasi waxa uu soo adeegsaday dilka geysanayo nin taliye ah oo wuxuu ku dhahay lacagtan qaado, ninkaas inaa ii shilqoosh ii dil. Maxaa u dilayaa ninkaas? Waxaa weeyaan waxaa naga dhexeeya competition, dee ganacsi baa naga dhexeeyo. Soo marka xogaha waxaa weeyaan waa xifaaltan ganacsi baa naga dhexeeye, ninkaas niw qaariji. Nin la yidhaha taliye Qoslaaye ilaa haatan wuu xiran yahay, lama dilin sidaa maqlaya, kuma maqlin, waa la dilay ma maqlin. Ninka asaga ah taliye ciidan buu ahaa, haddana saas ay tahay fal dil ah buu geystay oo tuugnimo la xiriirta. Muxuu ahaa nin taliye ciidan, haddana wuxuu ahaa nin gaangis ah oo dadka leeyo. Okay, ninkan maanta haddii la yidhaahdo isagoo taliye ciidan ah buu waxaan sameynaya ama booliska ee magaalada Gaalkacyo weeyaano dilkaasuu ka dambeeyey daroogan ugu gada haddii la dhaho lama yaabaye. Intaan youtuberka ahaa waxay soo marayay dhacdooyin aad u tiro badan la yaab leh oo xag markii loo eegana qaadin waa ah. Meeshuu wiilka hooyadii dilayo, meeshuu ninka xaaskiisa gubayo dilayo, meeshuu wiilka dhalinyarta ah aabihii dilayo. Dee maxaa kaloo nodman gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, Dhadhaab si gaar ah xidhiin qaxootiga maxaa ka dhacay? Nin gawaar oo adeer u ahaa uu soo korsaday wuu kufsaday, ugu dambeyntan way dhimatay. Maalmihii aynu ka soo gudbinay taagneed intii kiiska Saabiraan ku guda jirnay. Soo marka dhacdooyinka noocaas oo kaleetoola ah waa wax isla markaa nagu soo laabtay, xag markii loo eegana oo wax qaadan waa ah. Sometimes waxyaalaha qaar ma qaadan kartid. Waxaan leeyahay marka ninka taliyaha ah aniga kuma sii dheeraanayay isagu Khaalid waxaa laga yaabaa in dee dagaal iyo xifaaltan kale meela wax ka jiraan. Soo marka aniga kuma sii dheeraanayay, laakiin intaan youtuberka ahaa waxyaalaha micnaha runtii YouTubekan ka dhaxla waxaa ka mid ah Wax kasta oo qofka Soomaaliga isleeyahay lama qaadan karo waa la qaadan karaa, because waxyaalaha aan reaction ka bixinayno ama dadka Soomaaliya usoo gudbinayno sometimes waa waxyaala aan inoo cuntumaynin. Intee baa ku aragtay wiil hooyadii dilay oo qowracay, haddana dilku way kala bedelan tahay? Toori intuu soo qaatay wuxuu go-aan gaaray hooyada dhashay inuu gowraco, wuu sameeyey. Kaaga darana laamaha ammaanka si gaar ah boolis markay qabteen oo lagu yidhi, "War maxaa hooyada u dishay?" Wuxuu dhahay, "Warxaas anigu hooyada maysan ahayn." Xitaa wuxuu dhahay dhiiggeeda dhiig bilaadan maysan ahayn buu dhahay. Waa hooyadii dhashay, hooyadii 9 bilood caloosha ku waday ayuu sidaa leeyahay, soo korisay. 37 sano ayuu jiray, magaalada Kismaayo ayuu hooyadii ku dilay. Waxaa malaya ninka asaga Xasan ayaa la yidhaahdaa, oo wiilkii la togan jiray. Qaarkiina xagtiisa xogtiisa aa ka warqabtaan ama aad dawataan muuqaaladiisa. Ninka asaga wuu dhintay, maanta wuu naga hooseeyaa. Ilaahay subxaana watacaala siduu u dooray ayuu noqonayaa, ma xukmin karno. Laakiinse waxyaalaha Soomaaliya ka dhaco oo wax dhif iyo naadira in la arkaa, wax dunida kale ka dhaca ma ahan. Saas dana ay tahay, imagine kiisaska noocaas ah aadka u foolxun dadka geysanayaan qaarkood cadaaladda lama horgeeyo oo waxyaalaha ama cinqaabaha ay leeyihiin laguma fuliyo. Taliya Qosley maanta wuu xiran yahay. Ninkii maanta xaaskiisa dilay ogeydeyna gubay, weliba dilkuu kala bedelan yahay, xaaskiisa gubay, maanta wuu xiran yahay. Isagu naftiisa arrimo qabiil buu u xiran yahay. Gabadhan maanta dil la xukumo waxaa laga yaabaa in iska xiro iska hayo. Waxaa taa kaaga daran, isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nin beesh Jarweyne kasoo jeedo, Axmed Doole la yiraahdo, ayaa 2018 inay ahayd baan filayaaye ayaa la gubay. Maxaa loo gubay? Aana qabiil, aana qabiil ma ahayna, wiil isagu adeer u yahay baa gabar shukaansanaya Soomaaliyeed. Isna wiil Soomaaliyeed buu ahaa, gabar Soomaaliyeed buu shukaansanayay. Sidee adigoo jareer ah gabar jaleec u shukaansan kartaa baa lagu dilay? Away dadka dilay? Gabar iyo waxay ahaayeen laba nin, way xiran yihiin, waa la xukumay. Maxkamadda gobolka Banaadir dil tugashay ku xukuntay, laakiin ilaa haatan way xiran yihiin, lama garan karo sababta ay u xiran yihiin. So marka war ilaah aan ka baqno, war markaan wax samaynayno bal dib aan u laabano. War dad islaam baan nahay, diinta islaamka waa naqaanaa, shareecada islaamka waa naqaanaa, kuwayna diinta aan baranina dhegta wax ka maqlaane. Rabbi subxaana watacaala dilka waa xarimay, qofka muslimka inaad ku xadgudubto xitaa gaal looma baahna. Waxaana leeyahay marka waddan kasta oo qurux badan waa waddan kasta oo cadaalad ka jirto. Cadaaladdu sideeda waa laga maarmaan. Si gaara weliba annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, 100% dad islaamaan nahay. Dadka islaamkana way isku cadaalad sameeyaan oo qofkii qalad geysta, dil geysto, ciqaabtiisa ha maro. Rabbi subxaana watacaala jidooyinka wuu inoo jideeyey wax kasta waa Ilaahay subxaana diintana noo kaamil tahay. Ilaahay subxaana watacaala qofka dil geysta wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa hala yeelo, meesha meesha hala mariyo. So marka saddexda bannaan ee ah in qofka mag laga qaato, in la dilo oo la qisaaso, ama in la iska cafiyo, saddexdaas hala marsiiyo. Inta badan markaa aragto dadka qoysaska dhibaatada ku dhacday ama ubadkooda la dilay ama iyagoo dulmiga sheeganayaan, waxay dhahaan anagu qofkaas maanan cafinin, hana loo dilo, lamana dilayo, magna kama qaadanayaan. So marka ilaah laga baqo. Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waddanka ayagaa u dhaartayne, dadka ilgaara ku fiiriyaan oosan qabiil haysan fiirinin. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masraciya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.